Bay sheegi jireen waagii dambe nimankii jabhadda ay cararay yuu ka mid ahaa, waddanka ka baxay.
Nin buu maalin qoorgooyaa la yidhi, ninkaas muxuu?
Haa, dadku waxay dhahaan axmaar buu intuu show meeshiisa ku sarqaamay horteeda iyo gacan kaga dhacdo waagi sidii jaa nin geesi waa nin geesi ah. Midda kale.
Saad u ogeed adu ninkii oo dukaan haysta?
Ninkii dukaan haysta.
Ma ninkii oo waxaa aragtay siyaasad?
Habeen baa la yidhi ninkii ugu baxayba Highland buu ka dhaansaday.
Dukaankiisa albaabada soo
Dukaankii albaabada lasku lay waa dhan buu xidhnaan jirayba dukaanka. Axmaaraduna gaarka keeni jirtayba. Wananka Jaamac laga tegay oo la bille axmaarada waa ilaalin jirtay dukaankiisa. Isaan xaleembada la dhaho dukaankeeda u karaysnaa oo u camirnaan jiray dee. Marka ninkii waagi dambe caagad buu ka dhaansadaa, wuu baxay. Markii dambena asagoon siyaasad falanqaynaya oo soo fadhiya Oo arkay, laakiin nin idinkii waad wada imaateene, ninka maxaa usoo xarayn weydeen?
Unbaad aragtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan ku sugannahay qabalaha ama tuulada Sanweyne oo ka tirsan degmada Ceelogaadeen ee gobolka Qoraxay. Waxaa ila taagan Liibaan Daahir Suuley oo ka mida dhallinyarada cuslaatay ee deegaankan ama si guudba deegaankan marka la fiiriyo ilaa iyo Shilaabo. Liibaan, oo soo dhawow. Waxaan jeclahay bal dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo. Saad
Nuur, soo aad waa sax, waad weydiin kartaa. Waa soo dhaweynaya horta Nuur. Marka koowaad, in badan baa adiga iyo Jaamac Galad iyo Afakaadhi iyo aan mataqaanaa miidiya idin kala soconay.
Waa saas.
Dee kharashkii dhaataada nagaga baxay iyo mataqaanaa waraysigiinni horta waa in idinkala xisaabtamo.
Waa dhaatadii baad rabtaan.
Haa, dhaatadii waa laidinka qaadi kulle iyada.
Waay Liibanow, nasiibka waxaynu isugu nimid Sanweyne. Horta tuuladan Sanweyne maxaa loogu bixiyey?
Tuuladan Sanweyne waxaa loogu bixiyey, sida la ii sheegay, nin mataqaanaa ku sawirnaan jiray meel halkaasoo kaabada jabtay oo yaa nin wuxuu ahaa ninkii shoojidkii wax samaynayey inuu ahaa oo Talyaaniga la socday. Marka nin san weyn baa meesha ku sawirnaa oo sankii weynaabaa saas loogu ninkii sanka weynaa meeshuu Ku sawirnaa un weeyaan.
Uu ku sawirnaa. Marka sidii baa Sanweyne loo yidhi.
Sanweyne sidii baa loo yidhi.
Hadda waddadan Shilaabay tagtaa, soo ma?
Shilaab haa, 65 kilomitir bay noo jirtaa.
65 kilomitir.
Haa.
Meeqa tuula inoo dhexaysa ama qabale kale?
Qarsooni oo degmada Shilaabo ka tirsan. Weyne waa degmada Ceelogaadeen. Qarsooni waxay ka tirsan tahay degmada Shilaabo. Waxaa ku xigta Salaal Macaalo oo degmada Shilaabo ka tirsan. Laasoole oo degmada Shilaabo ka tirsan. Dawacaale Shilaaba ku xigta.
Shilaabaa ku xigta.
Haa. Marka 65 kilomitir Higlaale meel la dhaha ku xigta. Marka waa hadda Shilaabo 65 kilomitir bay inoo jirtaa.
Ceelogaadeenna?
Ceelogaadeen halkan waxaa weeyaan waa 45.
45.
Haa, xaggan gabaldhac bay naga.
Waa labada degme halkan ugu dhow.
Waa labada degme halkan ugu dhow weeyaan. Xaggana waxaa naga saaran degmada Lehel iyo Cub Qamuuda baa xagga naga ah.
Lehel baa xaggan.
Haa, xaggana waxaa naga ah tukashada waqooyiga degmada Kudumbuur iyo Goglo. Marka waa meel santarahoo gobolka Qoraxay dhul badan bay u dhaxaysaa oo ka Ceelogaadeen jid halkan jay ah oo dowladdu samaysay baa maraha oo ilaa Dhooweyn isku xidha.
Dhul badan bay u Ceelogaadeen xaggee looga leexanaya? Okay. Liibano, halkan hadda markaan nimid shaah baa nala siiyey.
Sonkor badan.
Sonkor badan leh. Dadkana waayadan dambe sonkorta aad bay uga cabaadaan oo macaan baa hayay iyo sonkor baan qabaa iyo dadka tuulooyinka shaaha noocan ee laga karinayo ma dhaqan buu ka yahay?
Waa dhaqan. Haddii shaah macaan aan dadkan loo karin soo dhadhacaya, gabadha magac baa loo bixini.
Maxaa tidhi?
Haddii aan mataqaanaa shaah dadka laga macaanayn, magaca maxaa ruux magac baaba gabadha loo bixini ama ninka karinaya waraabi cadaabka shaaha kharaara naga duwaa la dhihi. Marka shaaha waa in gacanta laga fadhiisiyo, laga macaaneeyo. Ma garat?
Macaan ma ku dhacaa, sonkor ma ku dhacaa dadka?
No, dadku aad uguma badnaa baadiyaha. Ruux ruux iyo dhif baad arkaysaa. Dadka magaalooyinka joogay maaragtay ladan ee aan soconin baa iyo macaan ku dhaca. Dadkan energy weeyaan. 5 saac buu soo lugaynaya asagoo gubanayo imaanaya, moogtahay. Markuu laba dalaq siiyo yuuba qaboobayaaba, markaas wax kala garanaya. Marka haddaan laga macaanayninna.
Marka gabadh meeshan makhaayad ku haysataa inay shaah kharaar kariso waa
Aa, gabadhaasu hadday shaah kharaariso macaamiisha dhan baa iyo luminaysaa, xataa la shukaansan maayo. Xataa la shukaansan maayo.
Shukaansiga bay luminaysaa.
Shukaansiga dadkii dhammaa iyo mataqaanaa macaamiisha beer daranaysaa. Waa in shaah gacanta laga fariiso, sokorta lagu badiyo.
Sonkor badan leh.
Shaah sonkor badan leh inay cabaan mooyaane waxaa ma kala garanayaan dadkuba. Marka shaah
Mar dhoweyd waxaa tidhi dadkan macaan ma haya, khadhaadh baa haya.
Haa, dadkan mataqaanaa ayaga macaan ma hayo. Haddaan shaah la macaanin, sonkor ku soo dar budhihi. Midda kale gabadha waa la xamaan, waxaa leeyahay naga daayo, naga leexiya.
Waa bakhaylada.
Bakhaylada, haa, shaahi sonkorta ka hagaajin laadahay. Marka dadkanu kharaar baa haya. Sababtaa boqolaha iyo mataqaanaa kulaylka iyo socodkaas waxay u baahan yihiin wax allergy oo jidhkooda marka soo celiya kulkoos.
Marka macaanka beddelkiisi baa haya, khadhaadh.
Macaanka beddelkiisa baa kharaar baa haya ayaga. Ninkii Jaamac Galad ahaa.
Jaamac Galad ma taqaanaa horta?
Alla, Jaamac Galad waan aqaanaa, ilmadeer baana.
Hay, deegaanadiisina waa soo gallay.
Deegaankiisa kow halkan ka bilaabataa. Marka Jaamac Galad In badan baa idin daawanay, mogtahay.
Waa saas.
Jaamac Galad wuxuu ahaan jiray Shilaawi joog jiray, dhallinyaradii Shilaawi hore u ahaan jiray.
Adu ma xasuusataa waagaas?
Aad iyo aad. Dukaan buu Shilaawi ku lahaan jiray.
Ma dukaan buu lahaa mise dilaal buu ahaa?
Ma dukaan buu lahaan jiray. Dadkii Soomaaliya ka imaaday wax soo bartay baa, mogtahay. Xataa marmar waxaa jirtay intuu iskuulka aado dadka voluntary iskuulka ugu dhigi jiray.
Oo macallin buu banaa?
Macallinba mar.
Intaa uu iga qariyeen inuu macallin ahay.
Macallin mushaariya ma ahayn, laakiin macallin dadka caawiya, maaragtay.
Oo volunteer ku shaqeeya.
Volunteer ku shaqeeya wuxuu ahaa, maaragtay, dukaanna wuu lahaa. Marka ninkan nin ganacsi oo maaragtay active ah oo maaragtay.
Muxuu ka furtay waagu yimid?
Sandaqad buu ka furtay. Sandaqad baa sandaqadda oo kala kacday marba dadka.
Muxuu ku iibin jiraa?
Bagaashka, wax alla waxa bagaasha, sakiinta, manqaska oo adeega yaryar oo dhan baa ninkaa yuu gedi jiray.
Ilaa iyo nanaca.
Ilaa iyo nacnac, carruur oo dhan waan garanaya carruurnimadii. Dee ninkan ma duqoobayaba. Anoo carruura yaan garanaya asagoo buskutka anoo ka gata.
Walle.
Maalin buu igu yidhi intaan lacag 100 shilin u keenay, 100kii Soomaaliya ka socon jirta, mogtahay.
Xagga u soo istaagay.
Yuu yidhi lacagta way kaa dhimantay, wuu celiyey, kusoo darso.
Kusoo darso yidhi. Inta nanac ku goyn maysa.
Inta nacnac kuu geyn mayse. Marka Jaamac waan salaamaya horta. Nin qaali ah. Waagi dambana dee isbeddelkii siyaasadihii iyo Tigreegii iyo wixii horta wuu Axmaara necbaa. Markuu Axmaar arko wuu bedelmi jiray Tigreega. War waxa najaasta.
Sidii unbuu Axmaar neceb yahay.
Alla ninku sidii anugu de waxay 30 sano ma aragba. Markuu gaala necbaa, waagi dambana Axmaaradii iyo wixii asagaa isqoomayo wuxuunbay sheegi jireen. Waagi dambe nimankii jamhadda ay cararay yuu ka mid ahay, waddanka ka baxay.
Nin buu maalin qoorgooyaa la yidhi, ninkaas muxuu?
Haa, dadka waxay dhahaan Axmaar buu intuu show meeshiisa ku sarqaamay horteeda iyo gacan kaga dhacdo waagi sidii. Jaac nin geesi waa nin geesi ah. Midda kale, ninkanuu nin wax bartay weeye, dadka Soomaaliya wax kusoo bartay buu ahaa. Midda kale dadka uu ka horumarsanaa oo ganacsi yar buu samaystay. Waagi dambena way u kala kacday, mar buu Shilaa ugu lacag badnaaba.
Saad u ogeed adu ninkii oo dukaan haysta?
Ninkii oo dukaan haysta.
Ma ninkii oo waxaa aragtay siyaasad?
Habeen baa la yidhi ninkii wuu baxayba, Highland buu ka dhaansaday.
Dukaankiisa albaabada soo
Dukaankii albaabada lasku lay waa dhan buu xidhnaan jirayba dukaanka. Axmaaraduna gaarka keeni jirtayba. Ananka Jaamac laga tagay oo la bille Axmaarada waa ilaalin jirtay dukaankiisa. Isaan Xaliinbadda la dhaho dukaankeeda u karaysnaa oo u camirnaan jiray dee. Marka ninkii waagi dambe caagad buu ka dhaansadaa, wuu baxay. Markii dambena asagoon siyaasad falanqaynayo oo soo fadhiya Oo arkay.
Unbaad aragtay.
Laakiin nin idinkii waad wada imaateene, ninka maxaa usoo xareyn weydeen?
Ninkaas Axmaarka gacanta kaga dhacday iyo waxa sababay garan maaye.
Axmaaradii Tigree tegi oo Tigree tegi, kaale waddanka halkan ka soo warbixi oo maaragtay imow oo sandaqadaadii soo sawiro.
Sandaqadiisa hadda mayaa ku shaqeeya?
Sandaqadiisii hadda waan ku tusaynaa, u deganaan jiray Jaamac.
Tiisii lafteedii?
Lafteedii way dhisan tahayba.
Ma sidii unbaa?
Sidii bay u dhisan tahay, way xidhanta, asagaa lala sugayaaba. Tabtii bay u xidhanta sandaqadda iyadoo sin u soo jeeda. Xataa gurigii lama dhisan, guryihii waa la dhisay. Meesha sandaqadiisi ku taalle waa tabtii un. Qofulku maalinkii ku damiyey inaan looga dambeyn baa malayn. Oo kaa bal weydiiyo, qofulkan ma adaa ku xidhay?
Nacnacisiina ma dhex yaalla?
Nacnacii wixii adugu hoos baa loo guray.
Haye haye.
Nin ganacsi ninku ahaan jiray marka.
Adu ciyaalkii nanaca ka xadi jiray mu jirto?
Allah, waa run. Horta marna mataqaanaa wuu nagu adkeyn jiray nacnaca, marna mataqaanaa free buu nagu siin jiray, laakiin
Maalinna ma ka xadda adu?
Alla may kama xadin, laakiin wuxuu necbaa mataqaanaa dhalinyarada Axmaarada raacraacdiya maaragtay. Wuu necbaa adoo Axmaar la tagna dadku arko ey ay dhalay jaajus buu dadka ku dhihi jiray.
Walle.
Walla ninkuu gaal necbaan. Jamhad buu ninku ahaa dee. Ninku naftii huru ahaa.
Naftuur ahaa.
Qoriga unbuu soo qaadana wuu sabixine.
War sidii unbuu naftuur u yahay ninku.
Waa arkaa dee, wuu imaan laayay Etoobiya, wuu aamin laayay.
Haye, wuu imaan lahayahay.
Marka Nuuro ninka u yeedha oo ha imaado oo sandaqadiisa ha furto.
Adigu la hadal wakaas.
Jaamac in adeer waad maqlaysaaye, ilaa Caleen iyo intaa u dhaxaysa Shilaabo bal kaale ka soo warbixi oo nimankii way imaadeen, Nuur ahaa iyo ina Alifli iyo raggii jamaadda kulaha wada imaadee ayadoon la soo xaroonaynin.
Wadankii nabad buu.
Asagu waxaa laygu yidhi ruuxii Etoobiya u tagaa waa warage wuu xarooday u yaqaanaa baa lagu dhihi, hebel wuu xarooday.
Imaan buu yaqaanaa.
Haa. Marka ayadoon imaan la'aan ahayn, qaraaba salaan u imow.
Tolkii soo gaadhay.
Tolkii soo gaadh.
Aad baa mahadsan.
Ay, aad baan ku salaamaya.
Aad baa mahadsantahay Liban, aad baa mahadsantahay. Waayahay, waa qabalaha Sanweyne oo ka tirsan degmada Ceelogaadeen ee gobolka Qoraxay. Waxaana ku wajahannahay degmada Shilaabo ee isla gobolkan Qoraxay oo barnaamijkan ka xigana haddii Rabbi qadaro aynu ku kulmi doonno insha Allah.
Haye, mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.